Madaxweynaha mudaxileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer madaxweyne darajadii ciidan kaga xayuubiyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale Saadiq John ka xayuubiyey wixii xaquuq ah oo uu ku lahaa ciidanka ammaanka Soomaaliya. Xilka qaadista, darajada iyo xaquuq ka xayuubinta ayaa timid kadib markii uu Jenaraal Saadiq John sheegay inuu joojiyey kulankii loo ballansanaa ee Golaha Shacabka, kaasoo ajandihiisu ahaa ka doodista mooshin la xidhiidha doorashooyinka dalka oo muran badan uu ka taagnaa iskuna khilaafsanaayeen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo madaxda wakhtigooda uu ilaaday. Tallaabada uu qaaday Saadiq John oo ka caraysiisay Villa Soomaaliya iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa soo dhoweeyey midowda murashaxiinta oo si weyn u mucaarada madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay, iyadoo mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu ilaaday, haddaba xilka xayuubin ma sameyn karaa? Golaha Midowga Murashaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo xilka qaadis iyo magacaabisba sameyn karin maadaama uu dhammaaday, ayay dhaheen, mudaxileedkii sharciga ah oo ku ekaa Febraayo 2021-ka. Senator Abshir Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo wakhtigii ka ilaaday, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan waddadii xilka xayuubinta u marin tallaabada ka dhanka ah Saadiq John ee uu qaaday. 1, taliyaha ciidanka booliiska waa inuu magacaabaa guddi anshax oo baara kiiska sarkaalka. Waxa ku jiro in sarkaalka la dhageysto kana soo tala bixiya tallaabada laga qaadi karo. 2, guddiga waa inuu ku jiraa ugu yaraan hal sarkaal sare oo saraakiil kale ah. 3, tallaabada ay soo jeediyaan ayaa loo gudbinayaa madaxweynaha si uu ugu soo saaro xeer madaxweyne. Haddii tallaabadaasi ay tahay ka saarista ciidanka, waa inuu u soo jeediyaa wasiirka amniga gudaha, ayuu yidhi Senator Abshir, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka mudaxileedkiisu ilaaday. Sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobka 21aad, 22aad, 23aad, 24aad, sharciga lambarkiisu yahay 2 ee soo baxay 1943-kii, waxaa sarkaal darajo ka qaadis ciidan, shaqo ka joojin ama laalidda darajada lagu sameyn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi xukun ku dhaca, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo sharci daro ku tilmaamayay darajo ka xayuubinta Saadiq John. Ma ahan markii ugu horeysay. Sebteembar 8-deedii 2018-ka, warqad uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa darajadii ciidan looga xayuubiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warqadaasoo isla xilligaasi dhaqan gashay ayaa Cabdalla Cabdalla gebi ahaanba waxaa looga saaray xubnimadii hay-adda NISA. Haddaba waa kuma Saadiq John oo magaciisa oo saddexan uu yahay Saadiq Cumar Xasan ayaa ku dhashay deegaano ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadiq ayaa la sheegaa inuu horaantii 1993-kii uu soo wari. Saadiq ayaa la sheegaa in horaantii 1993-kii uu u soo wareegay Muqdisho, isagoona markii dambe 2000 uga sii gudbay dalka Kenya, kadib dalka Koonfur Afrika, halkaas oo ka sii aaday London. Waxaana dalka uu dib ugu soo noqday sanadka markuu ahaa 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii ayaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadiq John ayaa waxa uu ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Saadiq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.